Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan. Ugu horreyn waxaa la wareystay wasiirka amniga, waxaanu sheegay guud ahaan amniga dalku inuu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana la wareystay wasiirka gaashaandhigga iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan. Warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga biyaha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga cashuuraha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga tamarta. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga caafimaadka bulshada. Waxaa ka mid ah heshiiska, waxaa ka mid ah is-afgaradka waxbarashada sare. Waxaa ka mid ah is-afgaradka wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah is-afgaradka caafimaadka xoolaha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka guud ee abuuridda guddiga iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah isfahamka iskaashiga dhaqanka. 14-kaa heshiis isugu jira heshiisyada iyo is-afgaradka, goluhu wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah oo 26-ka 26-ka wasaaradoodba waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah. Dhowaan saad la socotaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo waxa ay maaragtay ay ka qayb galeen shirkaas oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenku, shir looga hadlayey dalka Hindiya oo lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta ama qoraxda Ilaahay nagu manaystay ee waddankeenna uu haysto, iyo sidii maaragtay loo fududayn lahaa fiisaha dalkugalka ah ee Hindiya. Waxaa la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Waxa ay markaas waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda kale waxay sheegtay in maaragtay 117 maxbuus oo ku xirnaa Hindiya la soo daayey, iyo arrimahaas iyo arrimo kale ayaa looga hadlay. Waxaa kale oo jira wasaaradda maaliyaddu waxay iyana soo bandhigtay arrimaha geedi socodka ee deyn cafinta oo iyadana fayskii labaad maraysa, oo ummadda Soomaaliyeedna faa'iido weyne ugu jirto, iyo in waddanka la maalgashado oo loo sii gudbi doono phase 3 ama fayskii saddexaad oo noqon doona kaas haddii aan ku baasno in maaragtay maalgashi badan waddankan lagu samayn doono Soomaaliya, Soomaaliyana ay noqon doonto waddan xor ah oo markaas maaragtay. Waxa kale oo la wareystay wasaaradda arrimaha gudaha oo laga wareystay iyadana geedi socodka doorashooyinka dalka. Wasiir Sabriye waxaa aad loogu ammaanay shirka dhexdiisa inuu maaragtay howlo wadan howlo ballaadhan uu ka qabtay dhinaca doorashooyinka dalka, iyo sidii wax walibana ay u marayaan meel fiican, oo ay diyaariyeen hadda sharciyadii doorashooyinka iyo sharciyadii jinsiyadaha iyo sharciyadii xisbiyadu ay hadda meel fiican u marayaan, dhowaanna la horgeyn doono golaha wasiirada, lana rajaynayo in la ansixiyo. Waxa kale oo maanta laga hadlay shirka dib u habaynta hay'adaha cadaaladda, oo wasiirka cadaaladdu uu presentation u jeediyey golaha wasiirada, taasoo lagaga hadlay maadaama oo waddanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin cadaalad, in arrimaha cadaaladda Aad loogu falanqeeyey, presentation muddo socdayna lagaga hadlay sidii cadaaladda dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay maaragtay arrimaha cadaaladda looga dhaqangelin lahaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa maanta.